Sababa igu dhaliyay inaa buugga Hiil Agoon qorana waxay ahayd dareen ama xanuun iyo daqnasho aniga qudheyda ah soo maray, maadaama aanan nasiib u yeelan inaan hal mar kelmadda aabba aan isticmaalo oo aabbahay aan ku waayay colaadda dalka ka jirto. Haddii aan iskiin baro, aniga waxaan ahay qorayga buuggan Hiil Agoon aad u jeediin. Sababta aan u soo codsadana waxay ahayd maadaama laga shaqaynayo nabad, waxaan ogaaday inuu buuggayga la xiriiro nabadda, sababtoo mar kasta oo dagaal dhaco ama dhibaata dhacdo, waxa ku dhinto waa aabbo, sidoo kale hooyaa asay qaado, hooyaa gablanto. Marka waxaan u arkaa inuu buuggan Hiil Agoon yahay nabadda la raadinayo. Sababa igu dhaliyay inaa buugga Hiil Agoon qorana waxay ahayd dareen ama xanuun iyo daqnasho aniga qudheyda ah soo maray, maadaama aanan nasiib u yeelan inaan hal mar kelmadda aabba aan isticmaalo oo aabbahay aan ku waayay colaadda dalka ka jirto. Welina ay taagan tahay colaadii shalay aabbahay uu ku dhintay, agoon badan ee dalku ay ku soo badanayaan. Run ahaantii buuggayga wuxuu ka kooban yahay 117 page, wuxuuna iskugu jiraa 22 mowduuc. Mowduuc kasta aadoo xamaasad gooniya aniga xaggayga ka leeyahay. Aadaan ugu faraxsanay inaan ilaa Muqdisho kasoo huleelo soona gaarsiiyo magaaladeyda, waana rajaynayaa inaana kula laaban diyaaradda buugga Hiil Agoon anigoo wado. Intaas kadib buuggayga 22 mawduuc ka kooban yahay. Mawduuc kasta wuxuu leeyahay xamaasad gooniya, wuxuuna toos uga sheekay doonaa agoonta xanuunkeeda. Tusaale waxaa ka mid a mawduucyada ee dhibaatada dagaalada. Mawduucaas waxaan usoo qaatay waxay ahayd in dagaal kasta oo dhaco ama meeshaas ka abuurma inay ku dhintaan aabbayaal badan, oo mahmaah baa ahayd "Dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinto." Marka mawduucaas waxaan usoo qaaday in aan usoo qaato ama aan uga hadla waxay ahayd in ay agoontu, maxaa la dagaalku ay agoon badan ka dhalanayso, dadkaygana aan u sheego in dagaalka la yareeyo. Tusaale waxaa kaloo ku jiro nolosha agoonka. Nolosha agoonka waxaan u qaatay waxay ahayd agoonku horta agoonku waxaan ogna inuu yahay, ama anigu aan aaminsanahay agoonku inuu yahay shaqsi waayey adeer, abti, eedo, habareer garabkiisa istaagto. Agoonku waxa uu leeyahay rajo iyo hididiilo qurux badan, sidoo kale waxa uu leeyahay hami qurux badan ee uu leeyahay midka aabbaha haysto. Bal qiyaas oo sawiro, haddii adiga aabbaa tahay, reerka waa u orodaa, reerkaada waa u dadaashaa, meel kasta u gashaa, daqligoodii iyo waxa wixii ay wax ku qabsan lahaayeen, wax ku baran lahaayeen raadisaa. Bal qiyaas, aniga waan waayay aab intaasoo dhan wax ii sameeyo. Agoonkii kaloo sidaasoo kale waayey, laakiin dadkaygu kuma baraarugsana aabbuhu markuu waayo cunuga inay aabbuhu yihiin adinkoo dhan ina aabbuhu tihiin. Sidoo kaleeto waxaa jira mawduucan ula hadlayay bulshada oo ah doorka agoonka bulshada oo ka jooga. Waxaa jirto maxaa la xarumo badan intaa buugga ku jira aan research ka sameeyey, sida xarunta agoonta ee gabdhaha Boondheere iyo xarunta Kaaraan, sidoo kale xarun kale oo ayadan Umulqura la yidhaho, Ceelasha Biyaha ku taalo. Intaasna si aan usoo ogaado inay agoontu haystaan maxaa la nolol qurux badan. Xarumahaas agoonta wax way ka helaan, daryeel way ka helaan, laakiin haddana baahida la xaliyey waxaa ka badan weli baahida muuqato. Waxaa jirto gabdho badan oo derbiya oo derbijiif ah, silacsan, ku rafaadsan, wiilal badan, bulshadana qayb weyn ay ka tahay horumarinta. Sidoo kale intaa buug ku jira waxaan ogaaday dhibaatada ama maxaa la hurinta dagaalada inay qayb ka yihiin isla agoonka ama rajaga ama derbijiifka. Sababtu waxay tahay cunuga markii oo waayo aabihiis ama hooyadiis oo waayo, wuxuu noqdaa mid wax kasta u nugul. Markaasuu wuxuu sameeyaa inuu isaga laftirkiisa ama isaga qudhiisa oo ka qayb qaato dagaalka iyo hurinta maxaa la colaada, sababtoo ma uusan helin naxariistii, barbaarintii, toosintii iyo tarbiyantii. Sidaas darteed waxaan ka rajaynayaa bulshadayda in agoonta lagu baraarugo ee la dareensiiyo inay leeyihiin maxaa la sheeg dadka dhexdooda ay magac ku leeyihiin, dadaal oo in la galsho oo juhd la galshana ay mudan yihiin. Maanta hal agoon ee la badbaadsho ayaa berri laga yaabaa inuu dalka iyo dadkaba samata bixiyo. Aniga fariinta aan sidaa waxay tahay in aan wixii u horreeyay aan ku caawiyo waxay ahayd inaan buuggan soo saaro, anoo ku soo saaraya xanuunka iyo dhaqnashada iyo dareenka uu la leelay iyo doonista uu leeyahay agoonka. Laakiin rajadeyda kale waxay tahay ama aan bandhigyada u sameynayo in aan ku abuuro process hadda aan wado oo ah Hiil Agoon Foundation, wixii ka soo baxa bandhigyada aan qabanayan aan ku abaabulo foundationkaas. Waan rajaynaya dadkayga iga caawi doonaan. Waxaa jirto hees aan sameeyey intii aan ku guda jiro buugga, heestaas ay qaadayaan gabdhaha agoonta Boondheero. Heesta erayadeeda waxaa kamid a waa hees dareen ku imaaday.
Aabba dhimashadaadii soo dhaqaalo liitiyo waayuhu dhibnama badin, kolkou soon dhammaad yahay, ciiduna dhowaad tahay, soo dhar aan ku faraxniyo dheeldheeshi maaweyn. Aabba dhimashadaadii dhigashada tacliintana qarashkaa dhib nagu ah. Aabba dhimashadaadii qofna dhaafi maysee, dhibaatada qiyaamaha dhinac eebba kaamari anna samir ku dhaashaday. Sidoo kale waxaa jiro baraambur yar ee aan soo qaatay, baraambur yar ee aan soo qaatay ee aan gabar yaroo agoona ka soo xigtay munaasabad 2015-kii lagu qabtay caasimadda dalka Muqdisho. Baraamburkaas waa qeybo yar aan buuggeygan kusoo xigtay. Waxay leedahay cunugtaas: dalka anagoo joognayoo aabbaheen la dilay, ee adeer noo soo gurmado ee dayaal ma helin, oo aaya waxeysatoo no arxami ma arag, ee agoonnima waa xanuuno xayaata maleh, in abbayaalkee la dilo waa damiir la'aan, ee inagoo darxumaysanoo aan daryeel lahayn, ee inaad abba kala dishaan waa damiir la'aan, ee alleelehe dowladii nooma fidin daryeel. Dowladdu ma ilaawda ubaadkan daryeelka rabo. Waxaan ka codsanayaa bulshada, ururada samafalka, dowladda Soomaaliya, cid kasta ee jeebkoodu qoyan yahay inay agoonta garab u noqdaan una hiiliyaan, ee ogaadaanna xadiisyo badanaa sheegayay in agoonka xitaa haddaad waxba u gelin ee aad madaxa u salaaxdo aad heli karto inta timo ee aad taabato oo ajira. Mar kastoo agoonta xitaa haddaad waxba u tarin dhiirageli. Maalinta qiyaama cunuga yariisoo agoona ooynaya haddii xitaa aad aaminsiso, Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu leeyahay agoonka soo qabo ee cunug yaa ka, wuxuu leeyahay yaa ka oysiiye cunugaas. Markaasuu is malaa'igtu waxay leedahay, ilaa ma naqaan, adaa naga yaqaan. Markaas waxay ku leeyihin, anigana ogaada qofkii raaligeliya cunugaas agoonka, anigana maalinta qiyaamo waan raaligeli doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay markii qiyaamaha la gaaro agoonka intuu soo bixiyo wuxuu leeyahay, orod ee addoomahayga u tag ee soo qabo hal qof oo aniga dartay maalin kuu siiyey hal afgelis ee jannada soo geli. Cajiib. Marka agoonka Ilaahay karaamo badan oo siiyey, kuma sii dheeraa doono waqtigoona kulaalay aawadiis. Marka waxaan rajeynaya inay bulshadeeda ku baraarugto oo arrinta aan wado oo ah Hiil Agoon Foundation xitaa haddii aan liiga caawinayn laigu dhiirigeliyo. Waa mahadsantihiin.